Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dilkii Allaha u naxariistay gaashaanla sare Cabdirasaaq Dalmar oo dhowaan uu ku toogtay mid ka mid a ciidamadii uu xukumayey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda ayaa ka sheekeeyey marxalado ay isla soo mareen sarkaal Cabdirasaaq Dalmar, waxaanu sheegay dilka sarkaalkani inaanu hayn wax aan la qaadan karin. Isagoo arrimahani ka hadlaya wasiirku waxa uu yidhi:
Runtii halkan uga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u diro tiiraanya leh sarkaalkii Cabdirasaaq Dalmar oo aanu ahayn saaxiibbo aada isugu dhow, wakhti badanna soo wada shaqeeyey, oo meelo adag oo Somaliland aan dad badani qiyaasi karin marxaladaha lagaga shaqeeyo aanu soo wada maray. Tiraba ilaa 4 jeer aanu meel aada iyo aada u adag aanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan qirayaa oo aan Ilaahay la hortegayaa inuu ahaa sarkaal diyaarsan. Sarkaal diyaarsan marka la yidhaahdo, wuxuu ahaa sarkaal tacab la geliyey, wuxuu ahaa sarkaal aqoon-yahan, wuxuu ahaa sarkaal academy officer, wuxuu ahaa sarkaal markii dambena kuliyadda sare culumta militariga ku soo qaatay Etoobiya. Waxaanu soo wada marray shaqo badan, wakhti adag. Waxaan uga tacseynayaa caa'iladiisii, carruurtiisii, xaaskiisii, ciidanka qaranka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Qof kasta oo wax garanaya wuxuu ahaa dadka loo tabcay ama wax loo baray inuu qarankan difaaco oo aqoon ku difaaco oo mid military ku difaaco, oo ummaddani runtii ku ah dhiigbax in sarkaal noocaas oo kale ahi uu siyaabo khaldan, gacan khaldan ugu baxo oo aan la aqbali karin. Marka uu sarkaalku aqoonta noocaasa loo tababaro, qof kasta waa shakhsiyaadka bini aadamka ugu qiimaha badan ee dalku yeelan karo. Waan ka naxay, wayna i taabatay runtii, sababtoo ah waanu wada guuraynay, waanu isgalab, waanu wada galab carrownay, waanu baqadiriray, howlo badan baanu wada fulinay, goobo badan oo aydin malay karin baanu wada maray, cidlaanu wada seexannay, habeen baanu wada guuraynay, waayo adag baanu isla soo maray. Aad iyo aad waxaan uga xumahay oo runtii maskaxdeennu aanay aqbali karin in qaranku waayo qofka sidaasoo kale wax loo baray ee loo tababaray ee qiimahaa leh. Absolutely wax la aqbali karo maaha. Markii la ii sheegay in dhoweyd, wallahi geeri aan sidaa uga naxo oo aan garan karo qarankaasi ninkaasi meeshuu ku baneeyey inaadan malayn karin. Sarkaal yar buu ahaa, laakiin sarkaal la diyaariyey oo la carbiyey oo aqoon leh oo diyaarsan ayuu ahaa, oo leh hoggaamin uu dalkan kaga ilaaliyo wixii dhib ah iyo wixii loogu talagalay. Ma aha dadku sida ay u fekerayaan, ma aha qofku hal qof ayaa wuxuu ka qiimo badan yahay a thousands persons of Somaliland, aqoon ahaan, xirfad ahaan, ilaalin ahaan, karti ahaan, hoggaamin ahaan, shaqayn, howlkarnimo, daacadnimo, hoggaamin.